Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni sideedaad kitaabkii Mukhtasaru Abi Shujaac. Waxaynu soo gaadhnay halka musanifku yidhi kitaabu axkaami azakaa, axkaamtii zakada ayuu u kitaab yahay. Qaala tajibu azakaatu, zakadu way waajibtaa, fii khamsati ashyaa'a, shan shay bay ku waajibtaa zakada. Marka hore luqada waxaa lagu yihahdaa annamaau waalbarakatu waaltathiir, macnayaashaasay xagga luqada ugu timaadaa. Annamaa shaygii inuu kobco, albaraka inuu barakoobo, tathiir shayga oo la daahiriyo. Macnayaashaas u soo arooraa xagga luqadda carabiga ah. Xagga isilaaxa waxaa loo jeedaa ismun liqadrin makhsuusin min maalin makhsuusin yajibu sarfuhu liasnaafin makhsuusa bishuruuطin ama bisharaa'ita. Waa magac uu leeyahay oo u sugnaaday liqadrin makhsuus, qadar gaarahoo maal gaara laga bixiyo oo ay waajib tahay in la siiyo liasnaafin makhsuusa, asnaaf iyo dad gaara oo aynu arki doono mustaxiqi zakaa, dadka zakada mutaysta, maalkaasoo bisharaa'iqo lagu siiyo ama lagu bixiyo. Waa rukni ka mid a arkaanta islaamka, waana ruknigii saddexaad weeye marka shahaadateynka iyo salaada laga yimaado, oo ruknigii saddexaad arkaanta islaamka weeyaan. Qaala tajibu azakaatu, zakadu way waajibtaa, fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayay ka waajibtaa. Wahiya shantaasi almawaashi, xoolihii noolaa, ari iyo geel iyo lo ayuu ku qaydi doonaa. Meesha hadda almawaashiya uu ka cabiray, annacam inuu ka cabiraa wanaagsanaan lahayd baa la yidhaahdaa. Wuuse khasisi doonaayo wuu tilmaami doonaa nimcooleyda adhig iyo geel iyo lo'da oo keliya ayaa loo jeedaa oo zakadu ka waajibaysaa. Iyo walahmaanu lacagihii, iyo wazuruucu iyo wixii zarciga ahaa, iyo wathimaaru midhihii. Azuruuc wathimaar maxay ku kala duwan yihiin waa sheegi doonaaye, hadda labadaba beero sii dheh, wixii beeraha ka soo go'ay dheh. Wa curuudu tijaarati, iyo alaabtii iyo badeecadii ganacsiga. Fa ama almawaashi, nimcooleyda miyaa, shantiibuu midba gaarkiisa usoo qaadayaa iyo shuruuda uu ku sako gooyo. Fatajibu azakaatu, zakadu way waajibtaa, fii halaathati ajnaasin, saddex jinsi oo minhaa mawaashida ka mid ah, saddex jinsi ama saddex nooc oo ka mida mawaashida, waxyaalaha socda xoolaha ka mid ah ayaa ay zakadu ka waajibtaa. Saddexdaasi maxay yihiin? Wahiya alibilu waalbaqaru waalghanamu, waa geelii iyo lo'dii iyo adhigii. Saddexdaasaa zaka ka waajibtaa. Wixii saddexdaa ka soo hadhay oo xoolo la dhaqda ah zaka ka waajibtaa ma jirto. Hadduu qofkii fardo badan leeyahay, hadduu dameero leeyahay, haddii maaragtay ugaar tiro badan ou haysto, ilaa aakhirihi, waxyaalahaasoo dhan mawaashi waa yihiin, laakiin zake kama waajibto oo zakadu waxay ka waajibtaa saddexdaas keliya, alibilu waalbaqaru waalghanam ayuunbay zake ka waajibtaa. Qaala wa sharaa'iqu wujuubiha, shuruudda ay zakadu kaga waajibtaana sittatu ashyaa, lix shay weeye. Lix shardi marka la helo ayaa zaka ka waajibtaa. Alislaamu, qofka xoolahan haystaa waa inuu islaam yahay, gaal zaka la weydiin maayo lagana aqbali maayo. Waalxuriyatu, xorriyadi waa inay jirtaa. Haddaan xorriyadi jirinoo qofku addoon au yahay zake lagama rabo, oo dee xoolaba ma mulkiyo oo addoonkii xoolamaba mulkinayaba. Haddii mulkigiisu daciif yahayna, oo sida maaragtay kii mukaatibka ahaayoo kalena maaragtay asagana mulkigiisii baan taam ahaynoo markaas zake lagama rabayo. Qaala waalxuriya iyo xuriyad, walmilku taamu dheh, milki taama waa inuu jiraa, milki taam ah waa inuu jiraa.
Ayib, halkaa xorriyadda qofka hadduu mubacad yahay, mubacadka waxaa la yidhahdaa waa qofka addoon buu ahaa, laba qof baa isla lahaa maalan, qayb ka mida baa la xoreeyey oo qofkii qayb ka mida xor ah, qayb ka midana waa addoon. Qofkaasoo kale sakadu way ku waajibaysaa, wixii au mulkiyey way ku waajibaysaa. Ayib, bacdigaasay kaga waajibaysaa. Waalmilku taamu, milki dhammaystirana waa inuu jiraa. Qaala waalmilku taamu, iyo milkigii taamka ahaa weeyaanoo qofku xoolaha waa inuu asagu leeyahay oo milkigiisa ay yihiin, si taamahoo dhammaystiranna waa inuu u leeyahay. Qaala waannisaabu, iyo nisaab waa inuu jiro. Waalxawlu, xawlna waa inuu jiro oo sanad soo wareegay. Waasawmu, xoolihiina waa inay foofaan. Milkigii taamka ahaa xooluhu waa inay qofku leeyahay oo si taam ah uu leeyahay, oo waxaa jiri kara milki laakiin aan taam ahayn. Addoon baad leedahay, addoonkii waxaad ku xidhay haddaad xoolo intaasa ii keentid zaka, maaragtay xoolaha intaas haddaad ii keentid waa ku xoraynayaa. Xoolaha aad kula heshiisay zaka ma laga rabaa? Maya, sababtoo ah milki taama maahoo addoonku goortuu doonuu ka bixi karaa, goortii au doono ayuu arrinkaa ka bixi karaa. Qaala waannisaabu, saka goys waa inay yihiin xooluhu, intii zakada lagaga bixin jiray waa inay gaadhaan. Xoolo walba waa inoo imaan doontaa inta zakada lagaga bixiyo. Waalxawlu waa in sanad ka soo wareegaayo, sanad kaamila 12 bilood oo qamari ah waa in xoolahaasi gacantaada ku jiraan. Waasawmu, xooluhu waa inay yihiin xoolo foofa oo ayagu dhirta soo daaqo oo la foofiye, xoolo la calfiyo oo meel ku xaraysan oo calafka la siiyo waa inaysan ahayn. Haddii xoolihii markaa ay yihiin xoolo iskaba xaraysan oo maaragtay la calfiyo, zake laga dooni maayo, zake lagama doonayo. Ayib, haddii sanadkii oo dhan la calfiyo wax sakoo laga doonayaa ma jiro. Haddii sanadka badankiisa la calfiyo oo marka la fiiriyo sanadka intii calafka la siinayay intay foofaysay, intii calafka la siinayay baa badan, ayadana zake lagama rabo. Haddii sanadka inta la calfiyey ay nis ahayd ama ka yarayd, waxaynu fiirinaynaa qadarkaas iyo muddadaa la calfinayey. Haddii aan la calfin lahayn xoolahaasi si dabiici oo caadiya biduuni darar, dhibaato la'aan ma ku noolaan lahaayeen? Haddii la yidhaahdo way iska noolaan lahaayeen, darar bayinna ma jireen, sakadooda waa lagaa rabaa. Laakiin haddii la yidhaahdo muddadaas haddii aan la calfin lahayn darar bayina baa soo gaari lahaa oo dhibaata haleeli lahayd, sake lagaa dooni maayo. Qaala wa ama alahmaanu, lacagaha, fa shay-aani, laba shay ayay sakadu ka waajibtaa lacagaha. Humaa labadaasi waxaa weeye aldahabu waalfida, waa dahabkii iyo fidadii. Wixii lacagaa dahab iyo fida zake laga qaadaa. Wax allaaliya wixii lacaga ahee kale la isticmaalo oo lacagaha adduunka hadda laga isticmaalaya warqadaha ah ama maaragtay dirhamyada meelaha qaarkood laga isticmaala iyo wixii la midka ana, kuwan uunbaa lagu qiimeeyaa oo kuwana asal u ah. Dahabkiiyo fidadu waxay suuqa ka joogaan ee sake ku goyn jireen dahabkiiyo fidadu markay lacagahani goyn karaan unbaa lagu qiimeynaya, waa inoo imaan doontaa. Wa sharaa'itu wujuubi zakaati, zakadu shuruuday kaga waajibto fiihaa lacagahana khamsatu ashyaaca, shan shay weeye. Shantii aynu hadda ku soo marnay ee adhig iyo geel iyo lo'da ay kaga waajibi jirtay ayaad dib u fiirinaysaayoo lix bay ahaayeene middii u dambeysay unbaad ka reebaysaa. Middii u dambeysay oo assawm ahayd ayaad ka reebaysaayo dee lacagama foofaan. Marka maxay noqonayaan? Alislaamu walxuriyatu walmilku taamu walnisaabu walxawl, shantaasaa laga rabaa. Waxaa meesha ka baxay oo keliya kii ahaa sawmkii baa meesha ka baxay, sax weeye. Wa ama azuruucu, zuruucdii miyaa? Zuruuc iyo himaar maxay kala yihiin? Labaduba horta waa beero, laakiin waxay ku kala duwan yihiin zuruuc waxaa loo isticmaalaa geedaha yaryarka ah ee markay soo baxaan midho soo saaraan, wixii ay soo saareen iyo ayaguba isla baaba'a, oo markii hal mar la goostaba geedkii baaba'ayo dib laga soo beerayo, sida maaragtay masagadii iyo maaragtay qamandigii ama sareenkii iyo dhirtii maaragtay qudaartii kala duwanayd iyo Waxa la midkaa waxyaalaha zuruuc baa la dhahaa. Himaarna waxaa la yihahdaa geed weyn oo taagan oo hal mar unbaa la beeraa, waa iska taagan yahay, sanad walbana wuu dhalaa, sida maaragtay dhirtii cambaha iyo dhirtii timirta iyo kuwii cinabka iyo dhirta noocaas oo kale ahee waaweyne iska taagan, sanadkiibana hal mar dhasha ama ka badan ama ka yar. Dhirtaana himaar baa la yidhaahdaa. Wayna kala duwan yihiin xagga sekada oo waa kan zuruucda. Fatajibu zakaatu fiiha, zakadu way waajibtaa bihalaathati sharaa'iqa, saddex shardi haddii la helo. Kow, an yakuuna waa inuu yahay mima kii yazracuhu ay beertaan alaadamiyuuna, waxyaalaha aadamigu beerto, sida xinqadii iyo shaciirkii iyo waxyaalahaasoo kale waa inuu yahay, qamandigii iyo gellaydii iyo ilaa aakhirihi, waxyaalaha aadamuhu beeraan waa inuu yahay. Maxaa meesha ku baxaya? Dhirtan Ilaahay iska soo saaree baadiyaasha ka baxdee midhaha soo saarta, ee sida toonkii iyo dhafaruurtii iyo gomashihii iyo dhirtii la midka ahayd, oo laga yaabaa Soomaalida dee qayba inay u taqaano magac kale u taqaane, dhirta noocaas ah ayaga zako midhahooda lagama bixiyo. Wa an yakuuna waa inuu yahay quutan, wax la quuto waa inuu yahay oo mudakharan, kaydna gala, la kaydiyo waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu gaadhaa nisaaban, nisaabna waa inuu gaadhaa. Wa huwa nisaabkiisuna 5 awsuqin, waa 5 awrar oo laa qishra calayhaa, wax dub ah aan wadanin. Waa shardiga xigaa waxaa weeye an yakuuna quutan, shaygu waa inuu yahay wax la quuto oo weliba loo quuto ikhtiyaaran, waxa maaragtay dadku sida caadiga ah ee noloshooda caadigaa markay ku jiraan quudka ay cunaan waa inuu yahay. Quudadka iska naadirka ah ee laga yaabo uun marka xaaladuhu adkaadaan oo duruufa dhacaan oo daruura dadka u geyso uun inay cunaan waa inuusan ahayna, quudka caadiga ah ee dadku quutaan waa inuu yahay. Mudakhar waa inuu yahay oo shay la kaydsado oo kayd geli kara waa inuu yahay. Wax allaala wixii qudaar bujuqaysa ee baaba'aysa oo dhan ba halkaa ku baxaya oo aan zake laga qaadahayn. Shay kayd geli kara oo la kaydsan kara waa inuu yahay. Wa an yakuuna nisaaban, waana inuu nisaab yahayoo nisaabkiisa waa inuu gaadhaa, sakagoys waa inuu noqdaa. Sakagoyskiisu waa intee? 5 awsuqin. Soomaalidu markay macnaynayaan 5 awrar unbay yidhaahdaan inta badan, laakiin wusqigu wax lagu qiyaaso ama maaragtay wax lagu miisaan lagu fiiriyo oo miisaan lagu gartuu ahaa oo miisaan leh. Taqriiban waxaa la odhan karaa marka dib loo noqdo halka wisqi wuxuu ahaan jiray 60 saac, halka wisqi 60 saac buu ahaan jiray. Marka hadda markaynu fiirino kilogaraamka la isticmaalo sakagoyska waxyaalahan zuruucda ka soo go'aayay, taqriiban waxay noqonayaan 612 kilogaram meelahaasay noqonayaan. Qowlka igula dhexdhexaadsan waa kaas weeyaanoo 611.959 ayay ka dhigaan qolyahaas aynu qowlkooda qaadanay. Marka adigu waa iska 12, 612 wax yar la weeye. Marka 612 ba iska dheh, 612 kilogaram qofkii u soo go'day beerta uga soo go'day zaka laga rabaa. Qofkii aysan intaasi u soo go'inna zake lagama rabo. Dhinac kale markaynu fiirino jawaanadan hadda aynu raashinka inta badan lagu shubto ee sonkorta iyo burka iyo bariiska iyo waxyaalaha la midka ah, kuwooda waaweyni waa 50 kilogaram, soo maaha? 50 kilogaram. 600 oo kilogaram markaynu fiirino, marka 611 ama 612 kilogaram markaynu fiirino, maxay noqonaysaa? Taqriiban waxay noqonaysaa jawaanadan 50 50-ka kilogaram ah, 12 jawaan oo kuwa 50-ka kilogaram ah iyo rubuc ayay noqonaysaa, 12 kilogaram meelahaasay noqonaysaa. Laakiin la socoo dee isku wax kama qaadaan oo jawaanadu inta ay sonkorta ka qaadaan dee galley kama qaadaan ama maaragtay kama qaadaan waxa la yidhaahdo sarreen ka qaadi maayaan. Marka hadba miisaanka unbaad fiirsanaysaa oo kilogaraamku intuu iyaga ka yahay ayaa la xisaabinayaa. Ayib. Qaala wa ama athimaar laa qishra calayha, maxaa laga wadaa? Waxyaalahani markay soo go'ayaan waxay wataan waxbaa ku dahaadhan oo dub bay wataan. Dubkaas ama maaragtay haraggaas waa in laga saaro, qishriga kaasaa laga wadaa. Wixii galka ahaa ee ku galaysnaayeen waa in laga jafo. Markay saafi noqdaan ee raashinkii caadigaa dadku cunayay ay soo baxo, Markaasaa miisaanka la saarayaaye intan hore iswataan miisaan lama saarayo. Qaala wa ama athimaaru, midhihii geedka ka soo go'ayay, fatajibu azakaatu fii shay-ayni minha, laba shay oo keliya ka waajibtaa: hamaratu nakhli, timirta midhaheeda, iyo wa hamaratu lkarmi, iyo geedka la yidhaahdo cinabka midhihiisa. Labadaasunbay ka waajibtaa, timirtii iyo zabiibtii weeyaan, labadaasaa zake laga bixinayaa. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati fiihaana arbacu khisaalin, afar arrimood weeye: alislaamu walxuriyatu walmilku taamu walnisaab. Intaas in la helo weeyaan, waa soo wada sharaxnaye. Wa amaa curuudu tijaarati, alaabtii ganacsiga miyaa, fatajibu zakaatu, zakadu way waajibtaa, fiihaa curuudu tijaaraha waxay kaga waajibtaa bisharaa'idi almadkuura, shuruudii lasoo sheegay, fi lahmaani, lacagaha loo soo sheegay. Lacagaha markaynu soo marinay shan shardi baynu usoo sheegnay. Shantaa shardi oo ahaa alislaamu walxuriyatu walmilku taamu walnisaabu walxawlu. Shantii unbaa curuudu tijaarahana laga rabaa. Alaabta ganacsigu inay iyaduna shantaa shardi leedahay baa laga doonayaa. Shantaa shardi wixii laga helee badeecad ganacsi ah ayaa markaa waxaad ku miisaamaysaa ama aad ku qiimeynaysaa, aynu nidhaahno lacagihii asalka ahaa baad ku qiimeynaysaa. Lacagaha asalkaa dahabkii ka soo qaad maalan. Dahabku muxuu ku sako gooyaa? Waa inoo soo socotaa. 85 garaam markuu gaadhuu sako gooyaa. Curuuddii tijaarada waad qiimeynaysaayoo 85 garaam oo dahaba hadduu goyn karayo dukaankaagu ama waxa dukaankaaga ku yaallaa markaad qiimaysay 85 garaam oo dahaba hadduu goyn karayo, markaasaa sake lagaa rabaa. Ayib, waxyaalahan oo dhan ba hadda shuruudii ku saka goynayeen unbuu inoo sheegay, laakiin wuu inoo soo wadaa mid walba nisaabka imisuu ku gaadhaa, mid walba maxaa laga bixinayaa wuu soo wadaa. Waa kanoo wuxuu ka bilaabay faslun wa awalu nisaabi alibil, geela sakagoyskiisa ugu horeeyaay khamsun, shan halaad weeye. Afar halaad nin kale zake lagama rabo. Maalintay shan gaadhaan baa zaka u bilaabanaysaa. Wa fiihaa, shantaa waxaa dhexdeeda ahaaday oo laga doonayaa shaatu, neef adhiya baa laga doonayaa, neef adhiya ayaa laga doonayaa. Wa fii cashrin, 10 geela markuu haystana shaataani baa laga doonayaa, laba adhiya. Wa fii 15, 15 markuu haystana halaathu shiyaahin, saddex adhiyaa laga doonayaa. Wa fii 20na arbacu shiyaahin, afar adhiyaa laga doonayaa 20kiina. Geeli wuxuu ku saka gooyaa markuu shan gaadho. Shan markuu yahay geelu waxaa laga rabaa hal neefoo adhiya. Ilaa sagaal neefkaa keliya laga bixinayaa, oo ninka shan haystaay neef buu bixinayaa, ka lix haysta, ka toddoba haysta, ka sideed haysta, ka sagaal haysta, dhammaantood hal neef bay bixinayaa mid waliba. Ayib, maalinkuu 10 gaadho ayaa adhigii laba laga dhigayaa, oo laba adhiga inuu bixiyo laga doonayaa. Tirooyinkan u dhaxaysa ee xoolaha nool leeyihiin, geel iyo adhig iyo lo'da unbaa iska leh tirooyinkan ee u dhaxeeyeen sakada dheeraadka aan laga rabin. Awqaas baa la dhahaa marka fiqiga la joogo, waqsi ama awqaas ayaa la yihahdaa. Awqaastu waa tirooyinkan u dhaxeeya labada tiro, oo 5 ilaa 10 inta udhaxaysa, 10 ilaa 15, 15 ilaa 20, saasoo kale. Tirooyinkaas awqaas baa la dhahaayoo lama xisaabiyo, zako gaar ah oo dheeraada lagama rabo. Neefkii hore unbaa la soconaya inta tirada dambe laga gaadhayo. Wixii shan laga bixinayay baa weli la soconaya ilaa 10 laga gaadhayo. Marka adhigu laba geelu intuu 25 ka soo gaadhaya, 25 inta ka hooseyso dhan adhi unbaa laga bixiyaa. Maalinkuu 25 soo gaadho ayaa neef geela la bixinaya. Wa fii 25, 25 markuu geelu yahay, bintu makhaadin, qaalin bintu makhaad la yidhaahdaa la bixiyaayo, min alibili geela ka mid ah. Waa laba jir qaalin ah weeyaan. Sanad bay dhammaysatay, sanadkii labaadna way ku jirtaa. Sanad bay dhammaysatay, sanadkii labaadna way ku jirtaa. Ayib, bintu makhaad baa la yidhaahdaa. Ina hooye uuraley ayaa la odhan jiray, ina hooye uurey, oo makhaadku waa dhalmada ama maaragtay foosha weeyaan. Marka ina hooye uurey waxay u odhan jireen culimmadu markan oo kale inta badan hooyadeed way riman tahay, oo neefkii labaadee ayada ku xigi lahaabay caloosha ku wadaa hooyadeed inta badan markay sanadkii labaad ku jirtay, laba jir tahay.
Wa fii 36, 36 geelu markuu yahayna bintu labuunin, inahooye caanalay. Labanku waa caanaha, moogtahay, inahooye caanalay baa laga rabaa. 2 sanay dhammaysatay, sanadii saddexaad bay ku jirtaa. Ayadana bintulabuun maxaa loo yidhi? Ina caanahooy, inahooye caanalay. Inta badan markay 3 jir tahay, hooyadeed waxaa nuugayoy dhashay ilmihii labaad ee iyada ku xigay bay dhashay. Caanay leedahay, caano aan caanihii ayadu ay dhami jirtay ahayna ilmihii ka dambeeyey habay leedahay. Marka bintulabuuntu waa qaalintii labada sano dhammaysatay, sanada saddexaad ku jirtay weeye. Markaa u fiirso, 25 ilaa 35 bintumakhaad unbaa laga bixinayaa. Bintumakhaadii unbaa weli la soconaysa. Bintumakhaadii 25-ka ka soo bilaabatay ayaa soo gaadhaysa ilaa iyo 35. 36 maalintuu noqdo ayaa bintulabuun loo guurayaa. Wa fii 46, 46 markuu gaadhana xiqatun, qaalin 4 jir ah baa laga rabaa. 3 sanay dhammaysatay xiqadu, wa dakhalat fi raabica, sanadkii afraadna way gashay. Xiqaa la dhahaayo waa mudato, waa tii mudatay inay abaahooto, awrku abaahiyo, 4 jir markay gaadhay. Wa fii 61, 61 markuu gaadhana jadacatun, qaalin ilka jabisay baa laga rabaa. Jadacadu 4 sanay dhammaysatay, sanadkii shanaad bay ku jirtaa. Waa wakhtiga inta badan foolo ilkuhu ay ka dhacaan weeyaan. Jadaca saasaa loo yidhi. Wa fii 76, 76 markuu yahayna binta labuunin, laba qaalmood oo bintulabuuna ah baa laga rabaa. Wa fii 91, 91 markuu gaadhana xiqataani baa laga rabaa, laba xiqo, waa 4 jiradii weeyaan. Wa fii 121, 121 markuu yahayna halaathu banaati labuunin, saddex bintulabuun baa laga rabaa. Uma kadibna fii kulli 40, 40 kasta bintu labuunin baa laga rabaa. Wa fii kulli 50na xiqatun baa laga rabaa. Ayb, geelu 60 iyo 75 intuu ka soo gaadhayo, 75 intuu ka soo gaadhayo, hal hal neef oo geelah baa laga bixinayay. 25 ilaa 75 inta u dhaxaysa hal neef baa laga bixinayay. 76 markuu soo gaadhay laba neef baa lagu bilaabay oo laakiin bintaa labuun ah. 91 markuu gaadhay xiqataan. 121 halaathu banaati labuun, saddex bintu labuun. 121 halaad ninkii haystay waxaa laga rabaa saddex qaalmood oo banaatulabuun ah, laba jira ah. Ayib, saddex jiraa aan dhaho, 2 sanay dhammaysteen, sanadii saddexaadna way ku jiraan. Uma fii kulli 40 bintu labuuni. Kadib waad kala jejebinaysaayo, markay geelu intaa ka sii bato ama 40 40 madax baa laga dhigayaa. Oo horta fi halkan uu ku yidhi waa fii 121, 121, halaathu banaati labuun baa ah, soo laguma odhanin. Halaathu banaati labuunkaasi sagaal tiro oo ka dambeeyay la soconayaanoo inta uu geelu ka gaadhayo 100 iyo maaragtay 40 intuu ka gaadhayo ayaa la rabaa in ay la socdaan. 140 markuu gaadho ayaa wixii ka dambeeya laba khiyaar baad leedahayoo inaad kala jejebiso, 40 40 ka dhigtid ama 50 50 ka dhigtid. Haddaad 40 40 ka dhigtid, 40kii walba bintulabuun baa laga rabaa. Haddaad 50 50 ka dhigtidna, 50kii kastaba waxaa laga rabaa xiqa ayaa laga rabaa. Ayib, geela zakadiisii wataas. Hal masalaynu baraarujinaynaayo, qofku haddii au hayo neefkii laga rabay neef ka yar buu hayaa ama neef ka weyn buu hayaa, way dhacdaa inta badan. Muxuu yeelayaa? Neefkii neef ka yar buu hayaa ama neef ka weyn buu hayaa? Oo maalan waxaa laga rabay qaalin 2 jira baa laga rabay, laakiin asagu 3 jir buu hayaa, 2 jir maba hayaba. 4 jir baa laga rabay, laakiin 3 jir buu hayaa. Wuxuu samaynayaa qaalinta aw hayuu bixinayaa. Hadduu asagu ziyaado leeyahay, markuu ziyaado leeyahay waa goorma? 4 jir baa laga rabay, 5 jir buuna bixinayaa. Qofka uu siiyey zakada Ayuu kala soo laabanayaa inta dheeraadka ah ee u dhaxaysa, oo ama laba neefoo adhiyaa lagu qiimeynayaa dheeraadka, ama lacag baaba suuqa lagaga qiimeynayaayo qaalinta 4 jirka ah iyo qaalinta 5 jirka ah baynu qiimeyn. Waxay inoo soo baxday qiimuhu inuu yahay qaalinta 5 jirka ah inay $1000 tahay, qaalinta 4 jirkiina 800 tahay. Qofkan waxaad leedahay niyow qaalin 4 jira baa layga rabay, 5 jir baan ku siiyo, wakaas dheeraadka u dhexeeyaana waa 200 ii soo celi. Waa haddii aad dee sidaaba ku bixinahayn. Haddaad saa ku bixisidna oo aad uba raaci weydidna cidi kuu diidi mayso, oo inta dheeraadka ay sadaqay kuu noqonaysaa. Iyo cagsiga, cagsigu waa maxay? Qaalintii 4 jirka ahayd baad haysaa, 5 jir baana lagaa rabaa. Qofkii baad siisay 5 jir, geela kuuguma jirto, 4 jirkii baad siisay, kadibna labadii boqolee dheeraadka ahaa baad u raacisoo tidhi dheeraadkiina waa kan. Ayib. Faslun wa awalu nisaabi lbaqari, lo-da nisaabkeeda u horeeyaa 30 30 weeye. Fayajibu fiiha waxaa ka waajibaya tabiicun, dibi yar baa ka waajibaya. Tabiic waa sanad buu dhammaystay, sanadii labaadna wuu galay, tabiic baa la yahaa, liannahu yatbacu ummahu qaaliban, inta badan markaasoo kale hooyadii buu daba socdaa. Wa fii 40 40 markay tahayna musinna, mid musinno la yahdaa ka waajibaysa, waa weyl musinno la yahdo 2 sanay dhammaysatay, wa dakhalat fi thaalitha, sanadka saddexaadna way dhashay oo way gashay. Ayib. Musinna waxaa loogu bixiyey ilkooley, waa tii ilkaha yeelatayoo wakhtigaasoo kale ilkaheedaa dhammaystirmay dhahaan. Wa calaa haadaa sidaasun abaddan weligaa faqis ku qiyaas qaado, weligaa saa ku qiyaas qaado oo 40kii walba, 30kii walbana waxaad ka bixisaa tabiic, 40kii walbana waxaad ka bixisaa musino ka bixi. Ayib. Haddii arbaciinka laba tabiic laga bixiyana qowlka saxiix ee madhabka wuu gudayaa oo way bannaan tahay. Ayib. Qaala faslu wa awalu nisaabi lghanami, adhiga nisaabkiisa u horeeyaa 40 40 weeye. Adhigu ilaayo 40 ka soo gaadho zake lagama bixiyo. Wa fiihaa waxaa ahaaday oo laga bixinayaa shaatun, shaataa laga bixinayaa, hal neefoo adhiya 40kii laga bixin. Ayib. Da'deedu intay la eg tahay? Jadacatun min adda'ni, da'niga ama idaha tooda ilka jebisay, hal sanad bay jirtaa. Aw amase haniyatun, ama tii haniyada ahayd oo min almaczi riyaha ka mid ah. Haniya waa tii labada sano jirtay weeyaan, 2 sannadood bay jirtaayo waa riyo. Ayib. Marka jadacada iyo haniyada adhiga wuu kala duwan yahay, da'da lagaga bixiyo zakada ku gudaya wuu kala duwan yahay. Jadacatun min adda'ni, idaha jadacadoodu waa sanad, hal sano markay gaadhaan wey. A'immada qaarkoodna waxay yidhahaan maya ee sanadku shardi maaha inay ilka dhacsato unbaa la rabaayo, hadday 6 bilood iyadoo jirta ama 7 bilood jirta ilka dhacsato ajza'at, sakadii way ku baxaysaa, zakadii way ku baxaysaa. Ayib. Marka qofkii waa mukhayaro inuu bixiyo jadaca min adda'ni ama haniya min almaczi, laba jiriya inuu bixiyo iyo jadacadii idahayd inuu bixiyo, asagaa u mukhayaraho kuu doonuu bixin karaa. Wa fii 121 121na shaataani baa laga rabaa. Halkii neefee 40ka laga bixinayey ayaa wuxuu adhiga la soconayaa inta uu adhigu ka gaadhayo ilaa 121. 121 maalintuu gaadhaa laba neef loo guurayaa, laba neef loo guurayaa. Wa fii 201, 201 markuu yahayna halaathu shiyaahin, saddex baa laga bixinayaa. Wa fii 400, 400 markuu gaadhona arbacu shiyaahin, afar adhiyaa laga bixinaya. Uma fii kulli mi'atin shaatun, kadibna boqolkii kasta hal neef baa laga bixinaya. Inta tiro tiro loo qaybiyo la jejebiyo ayaa boqolkii walba waxaa laga bixinayaa hal neef laga bixinayaa. Ayib. Zakadii adhiguna waa halkaas. Qaala faslu waalkhaliiطaani, labadii la isku daray, waalkhaliiطaani labadii wax isku darsaday, yuzakiyaani way zakaynayaan zakaata alwaaxidi, zakaata ashaksi alwaaxidi, Qof keliya wixii uu zakayn jiray bisabci sharaa'ida, toddoba shardi haddii la helo. Halkan masaladu ka hadlayaa waxaa weeye masalatu lkhulqa, xoolihii laysku darsaday. Laba qof iyo ka badan baa xoolo isku darsaday, xoolihii waa isku jiraan, see looga saka bixinayaa? Imaamku wuu soo wadaayo, wuu sheegayaaye shuruudan toddobada ahee soo socota haddii la helo, xoolaha hal zakaa la yskaga bixinaya oo xoolo keliya baa laga soo qaadaya. Idaa kaana markuu yahay almuraaxu, meesha xooluhu ku xaroonayaani, waaxidan hal meeloo keliya markay tahay, waa isku wada xero xoolihii. Waalmasraxu, meeshii xooluhu ay ku barqanayeenna, waaxidan hal mid au yahay. Waalmarcaa, meeshay u daaqtegayeenna, waaxidan hal mid au yahay. Waalfaxlu, baarqabkii lagu daray ama orgigii ama wankiina, waaxidan mid keliya au yahay. Waalmashrabu, meeshay ka cabayeenna, waaxidan mid keliya au yahay. Waalxaalibu, kii lisayeyna, waaxidan mid keliya au yahay. Wa mowdicu alxalabi, meeshii wax lagu lisayeyna, waaxidan hal meel ay tahay. Muraax waa meeshii ma'wal maashiya, habeenkii xooluhu meeshay ku xaroonayeen ama ay soo fadhiisanayeen wey. In la xareeyo oo moora loo sameeyaa shardiba maahee. Dee haddiiba meelaha qaarkood xoolaha habeenkii waa lasoo kaxeeyaa un guriga agtiisaa la keenaa, halkaa unbay iska fadhiistaan, xere iyo moora maba lahaba. Hadday saasoo kale tahay iyo haddii meel lagu xareynayaa jirtaba, waa inay isku hal meela tahay uun, oo markay maalintii soo wada daaqeen ee habeenkii xaafadaha la keeno, labadii qofay isugu jireen mid waliba waa inuusan intiisii xaafadiisii u kaxaysan. Markaa xoolo si saxa isugu jira maaha, maadaamay habeenkii kala baryaanoo midba meel u hoydo. Ayib, walmasraxu waaxidan. Masraxa waxaa la yidhaha xooluhu intaan caadi loo foofina aysan daaq tegin, meelahan guriga sabadiisa iyo agagaarkiisay ku barqadaan ee inta ay maalmaalayaan la maalmaalaya maaragtay ay joogaan ee ayaa masraxa loo jeedaa. Walmarcaa waaxidan, meeshay u fooftagaanna waa isku meel oo ay u daaq tagaan. Walfaxlu waaxid, hadduu geel yahay hal awr baa ku jira, baarqab keliyaa ku jira. Hadday riye yihiin orgi qoorh keliyaa lagu daraa. Hadday ida yihiin sumal keliyaa ku wada jira. Waa inay xoolo saa isugu jira yihiin. Walmashrabu waaxidun, isku meelna waa inay ka cabbaan. Walxaalibu waaxidan, qofka lisayaana waa inuu yahay qof keliya. Taas waxay ka mid tahay masaa'ilka imaamka lagu qabsaday oo la yidhi muctamadka madhabka way khilaafsan tahay, oo muctamadka madhabka iyo qowlkiisa raajixa waxa weeye xaalibkiiyo qofka lisayaa inuu mid yahay shardi ma aha. Ee xoolihii hadday sida kale oo dhan isugu jiraan oo shuruudan oo dhan la helo, laakiin labada qoysay isugu jiraan qoys waliba aroortii iyagaa maala, oo ninkaasina isagaa geeliisa u yimaadoo lisa, kana isagaa halihiisa u yimaadoo lisa, waxba dhibi mayso, waa isku saka bixinayaan. Wa mowdicu alxalabi, meesha wax lagu lisayaana, waaxidan hal meel ay tahay. Alxalbi iyo alxalab labada waa la yidhi. Nawawi asagu wuxuu yihahdaa alxalb ayaa maaragtay marka la yidhaahdo waa maaragtay ayaa fiican buu leeyahay. Ayib, alxalabna waa la yihahdaa. Marka labada laba dubdi waa sax weeye. Marka u fiirso, xoolihii intaaba laga helay waa xoolo isku jiro hal mid ah weeyaan. Saa daraaddeed zake keliyaa la yskaga bixinaya, hal zakaa la yskaga zaka bixinaya, hal zaka ayaa la yskaga zaka bixinaya. Ayib, waxaana la diiday labada qof ee xooluhu, labada qof ee xoola haystaay inay xoolaha isugu daraan khashyata sadaqa, ayagoo zakada ka cararaya, ama xoolihii isku jiray inay kala kaxeeyaan ayagoo zakada ka cararaya. Oo xoolo isku darsigu marna zakadii wuu yareeyaa, marna wuu badiyaa. Bal tusaalaha u fiirso, haddaynu hadda ka soo qaadno laba nin ayaa midba midna wuxuu haystaa 20 adhiya, midna 20 adhiyuu haystaa. Hadda labadooda midkoodna zake lagama rabo. Hadday laakiin isugu jiraan, dee 40 adhiyo isku jira weeyaanoo zakaa la yskaga bixinaya, hal neef baa la yskaga saka bixinaya, hal neef ayaa la yskaga saka bixinaya. Markaasoo kale lama ogola, maadaamay sanadkao dhan isku jireen xooluhu, markii zakada la soo gaadho inay kala socdaan oo yahdaan war inoo kala sooc saan sake la inooga qaadin, lama ogolo. Haddii sanadkao dhan baa uu isugu soo kiin jiray, dee markaa inaad kala carartaani sax maaha oo zakadaad ka cararaysaan. Markaas cagsigay noqon kartaayoo labadii qof waxaa laga yaabaa hadday xoolaha isku daraan ayaaba zakadu ka yaraanaysaaba. Markay isku daraan baaba zakadu ka yaraanaysaa. Tusaale ahaan, Ninkaani 40 buu gooni u haystaa, ninkana 40 buu gooni u haystaa adhiya. Kani waa 40 adhiya, kana waa 40 adhiya. Markaynu saa u fiirino hadda ay kala maqan yihiina, midba 40-ka gaar u haysto, midba neef gaaraa laga rabaa, soo maha? Kana 40-kiisa neef baa laga rabaa, kana 40-kiisa neef baa laga rabaa. Laba neef bay bixinayaan. Hadday isu keenaan ka warran, 80 adhiya wey. 80 adhiya maxaa ka baxa? Hal neef. Marka inay yidhahdaan war neef ha inoo baaqdee isku soo dardar, labada xero isu fur, sax ma aha, iyaduna iskuma darayaan. Ayib, halkaas markaa masale kale oo muhima waxaa weeye, saasaynu tilmaannay, labada qof inay isxoolo la eg yihiinna shardi maaha. Labadoodan xoole isku sako goynayaa marka la kala sooco, mid waliba inuu gaarkiisa sakagoys u yahayna shardi maaha. Haddaynu ka soo qaadno, nin baa wuxuu haystaa 40 adhiya, midna wuxuu haystaa 5 adhiya. Way isku darsadeen, 45 neef weeye, khaliiqaan bay noqdeen, xoolo la isku daray. Way isku sako goynayaan, neef bay bixinayaan. Hadhowtana say u kala xoolo badan yihiin bay isugu celinayaan wixii dheeraad ah. Neefkii bay qiimaynayaan, qof labadooda mid walba intii ku soo hagaagta ayuu ka kale u celinayaa, oo kii neefka lahaa ayaa intii xoolaha dheeraadka ahayd loo celinayaa. Ayib, xoolihii dheeraadkaa loo celinaya. Qaala wanisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal. Wa fiihi waxaa ahaaday rubcu lcushri baa ahaaday, wa huwa nisfu mithqaalin weeye. Wa fii maa zaada, wixii kordhaana, bixisaabihi, xisaabtiisuu la kordhayaa. Wa nisaabulwariqi, fidada nisaabkeeduna 200 dirhamin, 200 oo dirham weeye. Wa fiihi waxaa ahaaday rubcu lcushri baa ahaaday, wa huwa 5 daraahima, waana 5 dirham. Wa fii maa zaada, wixii ziyaadaana, fa bixisaabihi buu ahaaday. Walaa tajibu, ma waajibto, azakaatu, zaka kuma waajibto, fi lxuliyi, wixii laysku qurxinaya, almubaaxi, bannaanaa. Dahabka 20 mithqaalan buu ku saka gooyaa, 20 mithqaalan ayuu ku saka gooyaa. Ayib, hadda mithqaal lama isticmaalee, waxaa la isticmaalaa wax la yidhaahdo garaam. Marka in la yidhaahdo 85 garaam weeye ayaa qowlka dhexdhexaadkaa ah, 85 garaam in la yidhaahdo. Inteebaa laga rabaa? Rubculcushri baa laga rabaa. Rubculcushriyow inteebaa tahay? Xoolihii aada haysatay baa 10 meelood u qaybinaysaa, 9 baad xaggan dhiganaysaa, halka meelee soo hadhay ayaad afar u qaybinaysaa, afartaas saddex baad xaraysanaysaa, meelna waad bixinaysaa. Rubculcushri macnihiisu waa saas. Si ka sahlan baa jirtaynu horeyna u sheegnay, oo sidaasi waxa weeye, waxa aad haysatid oo dhan baad 40 u qaybinaysaa, natiijadu isku mid bay noqonaysaa, isku wax baa ka soo baxaya, isku wax ayaa ka soo baxaya. Ayib, wa fii maa zaada bixisaabihi maxaa laga wadaa? U fiirso. Wa fii maa zaada bixisaabihi macnaheedu waxa weeye, sidii geel iyo adhig iyo lo'du ahaayeen ma aha. Adhig iyo lo'd iyo geela waxaa jiray tirooyin badan oo waxba laga bixinahayn, oo adhigii 40 laga bilaabo ilaa 121 hal neefun baa laga bixinaya, soo ma ahayn? Isagu sidaa ma ahee, halkii dirhamee kordha, halkii garaamee kordhaba zakada wuu xisaabsan yahay, zakadiisu way xisaabsan tahay. Wariqu waa fidadii weeyaanoo 200 oo dirham markay gaadho, haddana marka la joogo 595 garaam meelahaas ayay maaragtay u dhigantaa taqriiban, meelahaasay u dhigantaa. Marka lacag intaa la egoo markuu hayo wariqa, hadda aada looma isticmaalo, laakiin suuqyada dee caalamiga waaweyn way ka sii jirtaa iyadoo oo aan badnayn, waa laga saka bixinayaayo, iyadana rubculcushrigii baa laga bixinayaa. Masalada uu u dambeysiiyey zakada lacagta waxaa weeye, walaa tajibu zakaatu, zaka kuma waajibto, fi lxuliyi, wixii la isku qurxinaya, almubaaxi, bannaanaa. Dumarku wixii ay isku qurxinayeen iyo waxyaalaha zake lagama qaadayo, zake lagama bixinayo fi lmadhab. Ayib, hadduu laakiin muxaram yahay, nin baa haysta, khunsihii baa haysta, ilaa aakhirihi, waxyaalahaas dee qofka haysta muxaram bay ka yihiin, mubaax uma aha, zake waa laga bixinayaa. Ayib, oo inuu haystaana waa xaaraam, oo waa arrin xaaraam uu ku jiro oo uu xidhan yahay maalan ninkii, in zake laga bixinayaana waa masalo kaleoo sharciyo iyaduna mustaqil oo ka madax bannaan weeye. Saasaad markaa u kala duwaysaayo, haddii hadda nin dahab xidho oo 100 garaam oo dahaba xidhan yahay oo isku qurxiyo, Oo gacmaha iyo qoortiiyo meel walba au ka lulo. Dee raggii maaragtay ee dumarka isku ekeysiinayna waaba kuwan iska batay oo masaa'ibka jirayba ka mid tahay. Hadduu xidho, zakada iyo waxba iskama gelin waxa uu ku jira xaaraamnimadiisa. Dembigan uu ku jiro iyo dahabkan uu xidhan yahay waa xaaraam. Dhinac kalena waxaani waa hantiyo, zakaa laga rabaa qofkan, oo cisyaankan iyo dembigan uu ku jiraay ma diidayaan in zake laga bixiyo, ma diidayaan. Qaala faslun, fasalkan aynu u dambaysiinaynaa. Wa nisaabu zuruuci waathimaar, zuruucda iyo himaarta waxa ay ku saka gooyaani khamsatu awsuqin, waa shan awrar weeye, wax shan awr lagu raro weeye. Waataynu soo sheegnay shan awrar culimada Soomaalida unbaa iskaga macnaysee. Wisqigu 60 saac buu ahaan jiray. Khamsatu awsuqa marka la isu geeyana taqriiban 612 kilogram bay noqonaysaa. Wahiya 1600 ridlin bilciraaqiyi. Waa waqtigii sheekhu joogay raxmatullaahi caleyhi wixii wax lagu xisaabin jiray ama lagu kiilayn jiray buu sheegayoo waa 1600 oo rodol oo ciraaqiyah weeyaan, ayuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala. Wamaa zaada, wixii intaa ka kordhaana, fa bixisaabihi, xisaabtiisuu la kordhayaayo. 1 kilogram hadduu ku soo biiro qadarkiisa iyo qeybtiisa waa la bixinayaayo, awqaastii xoolaha nool lahaayeen ma laha. Wa fiihaa, ayada dhexdeeda waxaa ahaaday in suqiyat, haddii lagu waraabiyey, bimaa'i samaa'i, biyaha samada haddii lagu waraabiyey, aw isayxi, ama sayixii iyo biyihii iska soconaya daadka ahaabaa lagu waraabiyey, alcushru, 10 meeloodoo meel baa laga rabaa. Wa in suqiyad, haddii lagu waraabiyey, biduulaabin, biyo loo soo jiiday, aw nadxin, ama loo soo raray oo lagu rusheeyey, nisfulcushri baa laga rabaa. Ayib, oo webi iyo maaragtay ceel iyo wax la mida xayawaan loogaga soo qaaday. Halkan markaa u fiirso oo zuruucdii iyo himaartii waxaynu yidhi sakagoyskoodu waa 612 kilogram. Intee laga bixinayaa marka? Qofkii intaa haystay inteebuu bixinayaa? Waynu kala qaadaynaayoo beertiisan hadday tahay beer samadu waraabisay ama biyaha daadka iska socda ee iska qulqulaya ayaa u waraabiyey, roobkaa unbaa ku da'ay, saasay ku soo baxday, cushri baa laga qaadaya, 10 meeloodoo meel baa laga qaadaya, 10 meeloodoo meel ayaa laga qaadaya. Haddii lagu waraabiyey biduulaabin aw nadxin, nisfulcushri baa laga qaadaya. Isagaa shaqo iyo howlgeliyey si meeshan biyo loo keeno, oo maaragtay tuubooyin buu u soo jiiday iyo qasabado, wuxuu ku waraabiyaa booyad buu ku waraabiyaa, usoo shubaa, awr buu usoo raraa, biyuu usoo jiidaa, meel hebluu biyo uga keenaa. Hadday saasoo kale tahayna nisfulcushri, 10 meeloodoo meel baa loo qaybin, meel ka mida baa nis loosii, laba loosii kala qaybin, labadaa mid ka mid uu bixinaya. Marka mashaqadii ka gashay iyo hawshii ka gashay ayaa looga yareeyey, isaga looga yareeyey wixii au bixinayey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.